Waxaa jira dhibaatada aas keenay roobka El Niño. Alxamdulilah, roobaa daayay, Ilaahay baa keenay, laakiin sida abaarta camalaas dhibaato la imaaday, waa la dhintay. Sida presskan ku akrinayna, dad 10 ku dhadhawaaya dhinteen, lixda subcountyba ka kooban. Hadda meeshaan aan taaganahay waxaa waaye wadadii Mandheera oo ku xiraysay Kenyada kala Mandheera ku xiraysay waaye, way go'day. Lixda subcounty isuma socdaan. Mandheera County countiyaalka kale iyo Kenyada kale uma socoto. Marka dhibaatadaas oo xag Alla ka imaaday ayaa waxaan rabnaa inaan dowladda ugu baaqno inay dadkeeda gurmad deg deg usoo gaarsiiso. Dowladda countiga waa isla joognaa, motionna waa gaarsiinay, hadda baarlamaanka waan geynay, waana amraynaa inay dadka u shaqayso. Dhibaatadana Ilaaha bixin kara, ay dadka ka saacidaysa. Dowladda national countiga government, dowladda dhexa, waxaan ugu baaqaynaa inay gurmad deg dega dadka soo gaarsiiso, dadka dhimanahaya, dhibaatada dhici haysa. Dowladda waxaa ka codsanaynaa dadkeeda inay la danqato oo u naxdo. Waxaan rajaynaynaa meel dad ku dhinteen inay disaster tahay, disasterskaasna aan rajaynayna ilaa madaxweynahanas imaada countiga Mandera oo dhibaatada ka jirta la arka. Hay-adaha adduunka waxaan u sheegaynaa meeshaan dhibaata ka jirta, gurmad degdege, dadku waa inay raashin helaan, waa inay transport nidaamka meelaha ku tagi lahaan la helo, waa in evacuation qofkii meel dadka ku ba'ayin sidii lagu badbaadin lahay. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa national iyo countyba inay dhibaatada jirta sida degdega looga hortaga. Midda kale, roobabka way socdaan. Haddii hadda maanta aan hadlayn aad roob kale hor la'daa, shaki waxaa isku jirin inay meeshaan dhibaato weligeed aan la arkin ay ka dhacaysa. Ilahan ka magan galnay, laakiin inay dhibaato dhacaysaa muuqato. Maadaama ay dhibaatadaas muuqato, roobabkaana mar hore laga digi oo Kenya meteorologist kulli waxay roobabka saadaaleen, weatherman kulli ay ka degeen, ay ka taxadir laga muujiyey. Waxaan codsanaynaa dowladda dhexa inay gurmad deg deg ee Mandera County usoo gurmato. Dowladda countygana waxaan ka codsanaynaa in dhaqaalaha ay haysa dad horle ay dhiminin ay la gaarto. Militariga Kenya waxaan leenahay wixii logistic iyo wixii helicopter iyo wixii masaacido oo dowladdaba leedahay, hantida dowladda in shacabka loo kaalmeeyo codsanaynaa. Annaga dhibaatadaas oo Mandera waxaan rabnaa inay ogaadaan. Warbaahinta mediaga Mandera waxaan ka codsanaa ayagana, fadlan dhibaatada jirta waxaan rabnaa inaad bandhigtaan oy qarsoonaanin dhibka Mandera ka dhacaya. Dhibka Mandera ka dhacaya countiyaalka kale waa kasii daranahay. Dhibka Mandera inaad tusiisaan aan codsanaynaa. Marka warka intaasaan kusoo gaabinaa, waa bilahi towfiiq.